Daruurtu markay dhaqaaqday, xidigii nasriga dhalaalay, dhoolkii farxadda hilaacay oo dhabtii nolol baa tisqaaday. Jabkii hore wuu dhammaaday, dharaaruhu way samaadeen, gushii baa soo dhowaatay, gushii baa soo dhowaatay.
Alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Waqti kasta, waqti kasta waxaa dhahaa alxamdulilah. Mar kastana waxaa fiican inaa Ilaahay subxaana watacaala aa u shukrisa nimcadiisa. Nimcadaas waxaa kamid a naagtan dherarkaas ila eg. Waa iga dheertaa darada mujeeda inay iga dheeraan rabto, wax yar u dhiman inay iga dheerato. Naagta dherarkaas la eg markaysa ila socoto, video aa duubayo, wallahi, ama cod aa saaraya, waxay igu soo dhacdo marka iga lumeysi, jabka aa lasoo maray, rafaadka aa lasoo maray, silaca aa lasoo maray, iyo alxamdulilah maanta sida ii garab socoto. Alxamdulilah, laka alxamd walaka shukr. Qofaan soo jabin qof maba ahabo, qofaan soo rafaadin soo silcin qof ma ahanba, ma fahanti? Anyway, soo dhawaada asxaabta. Maanta codkooya xabiibsanya igu qaata. Boqoradayda waxaa usoo kaxeeyey ilkaha u xiri rabaa. 5 bilood ka hora dhakhtarka geeyey, waxaa laigu dhahay waxbaa soo baxay, mici muu ahaa, goos muu ahaa, ma garanayo weli. Waa lagu dhahay ilkaha in loo xiro. Haddadana marka balanaa sameeyey, balantii had maanta waqtigeeda ahayd. Soo maanta waxaa usoo raacay balanta ninka la yiraahdo Maxamed iyo Mubaarak nalma socdaan. Mubaarak wuxuu jiraa kindergarten, weli ma soo qaadin ayada iyo waxaa soo qaaday Maxamed. Maxamed gurigan kusoo tuuray. Mubaarak waxaan ku dhahay Maxamed sii tutuko, cashirada kasii shaqeeyay, soo guriga sii joogaan dhahay, sii cuntay. Cuntada way karsaneed, soo cunto qada aan dhahay, qadada way karsaneed maadaama duur ay iisoo baxayeen maanta. Maalinta Jimcaha duur ay soo baxaan, soo qadadan habeenkii u diyaaray maalinta Jimcaha maadaama duur ay soo baxayaan, ma fahateen? Soo ayagana way soo qadandan, way soo qadeysay. Waa soo noqonay, waxaan soo aadanay dhakhtarka. Mubaarak asaga weli ma soo wadin. Haddii anoo inta joogo waqtigiisa la gaaro, Randa waa ka ordayaa ondan Mubaaragan soo qaadanaya, ma fahanteen? Inkastoo Randa ee jeclaa meelaha dhaqaatiirta in looga tago. Anyway, waa kaan dhakhtarka waa imaanay. Meeshaan ani Randa ku sheekeysanaynaa. Waxay iga sheekeynaysaa imtixaan yaroo test oo laga qaaday ay iga sheekeynaysaa imtixaanka siduu ahaa. Waxay dhahday calaa waxaan keenay lambar 3, yani lambar 3, yani daraaya keenay. Daraaya idinka ma fahmaysiin maanaha daraa, yani ayada waxay rabtaa hal inay keento markasta hal, sababtoo galaasyada cashar lasoo dhaafay oo dhan hal halay keeni jirto. Waxaa ku dhahay iskoolada hadday furmeen weli waaye, hadda maadaama saddex keentay, waqti badanaa haray, uba badanaa sameynaysaa, halaa keenaysaa hooyo, isdeji, ma fahante? Way ii sheekeynaysaa markasta, xataa baroobada ani halaa jeclaa inaa keeno, inaa saddex keeno ma jecli, waa waree ee dhowsa, ma fahante? Qoftaan maasha Allah tabaaraka Allah, maskaxa ku jirta, Ilaah subxana watacaala u siyaadiye. Waxbarashadana xoog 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 u jeceshahay, ma fahanteen? So Maxamed way kaga jeceshahay xoog. Haddii oo imtixaanada oo testiga la qaado, haddii oo baroofada haddii laba keento, haddii saddex keento, waxay rabtaa markaas inay number one keento. Waxaana qasabaa markaas inaad number one noqotid, maraa number two noqone, number three noqone, dhimalana ku dhaha, ma fahanti? Dadaal, hadhowna waa gaari doontaa. Anyway, gudaha la soo geliyey, ilkaha laga fiirinayaa. Waxay u baahan tahay in la xirayo, meeqa balana u baahan tahay? Haw adi balantii koowaad waaye. Haddii la xirayana ballamo kala badana kolley naloo sameyn doonaa. Ani meeshaana u fadhiyaa, kaamiradeeda iyo shidan, ma fahanteen? So Mubaarakna wuu iga maqan yahay, walow ee wax yar u dhiman tahay oo Randa aan ka tagi doono. Waxaa rabaa inaa Rinto dhaho waa baxayaa, Mubaaraga soo qaadayaa, sii joog, maadaama cabaar eeda meesha ay joogeyso. Waa kana, waa kasoo tegay, wiishkayaa soo koray ayadoo dhaas hooyaa iga tegin, waa kubayla joog wax yar mayaana. Waqtigiyaa la gaaray, intaa sii ordayo jaa waqtiga waa dhacaya, waa kor, waan soo qaadayaa, waan kuu soo noqonaynaa. Adiga hooshada sii dhameyso, lasii hadal ayaga dhaqaatiirta. Dhaqaatiirtana waa u sheegay, waxaan ku dhahay cunuga kindergartenka soo qaadanayaa, gabadha iisii ilaaliya. Horyaarahe idinma qabtiini. Ninka Mubaaraga u imaaday, waa kana, waa soo kaxeeyey. Waxaana saaxiib jaakadaada kabaad gasho, Randaa meel nagu sugayso. Waa soo oradnay, waa kana hadda marandaa usii tagayna, waa sii dhameyna, kadib randaa sii qaadayna. Waxaa rabaa inaan kaga jawaabo. Waa arkay su-aalo fara badan oo isoo weydiiyeen dad oo yani u fahmayo maana aamusnaanta aniga aamusay inaan yasayo amaba dee kibir iga tahay. Dad badan oo iska soo hadlayo oo aniga hiidkana igaarsiin rabaana waa arkaya. Okay, anyway, inta wanaagsanaa la hadlayaa. Aniga meesha hadduu hiid igaarayo, kaamirdaa soo qaado, social media ma soo geli lahayn, ma fahant? Qofna kuma xadgudbo, qofna hadduu igu xadgudbo waa iska ignore gareeya. Okay, muhiimadda waxay tahay su-aalaha inta qalad ka fahansan. Video shalaan soo duubay ee video ka horeeyay.
Ay iga soo qorteen inmay commentayaasha waa soo qaadan doonaa, video ku xigo ay kaga soo jawaabi doonaa su-aalaha inta wanaagsan oo aan rabo inaan ka hadlo oona hadalka mudan. Way fahanteen oo maleyna. Aniga social media waa ku jiraa, yes, laakiin waxaa ku joogaa edeb. Okay, waa ku jiraa, yes, laakiin nolosheyda yani waxyaaba private jir ii ah. Waxaan leeyahay wax private ii ah oo aniga qaasi ah, iyo waxaa jira wax aniga caadi ah oo aan ka hadli karo. Ma fahanteen? Wixii private ah is private, wixii caadiga ii ah dee oo ay soo weydiisaan oo macquul ah oo wax dhiba lahayn waan kaga soo jawaabayaa, inta caadigana waan kaga soo jawaabi doonaa. Anyway, gurigaa imaanay. Mubaarak wuxuu taagay, "Abaayo, ixambaar." Ani randaanahay, "Orayaa, dhig, gabadh waa isla egtiini, dhig randa, dhig, ma xambaari kartida, dhig," aa taagana. Ma fahanti? Weligaa hooyada intaa wax culeys qaadamo ku tiri, "Ala gabadheeda waa garab jilcan, waa garab jilcan, dhig, dhig hooyo, garab jilcan hatee," ma lagu dhahay? Ma fahanti? Anyway, ranta waxaan Mubaarak dhig, weyga diida. Halka anaa ku qaadi karaa, ifiir hooyo, aniga Mubaarak mucusla ay taagan tahay, balaayo balaayo iska dhigaysa. Ma fahanteen? Anyway, Mubaarak kor intuu u kabi ka imaaday oo dhul ku dhacay, asaga leh dara istaago. Macsakor hooyo, macsakor maxay dhawo taaganya. Anyway, gurigaa imaanay, kadibna gudaha galaynaa, waa tukanaynaa, cashira boobsiina, waa la seexanaa. Beri waxaa waaye dugsiyaa la aadaa, beri fadhi nooma yaalo. Codkaas oo ixilaa mujeedaa, wallaahi xalama seexanin, waa daalanahay, tacbaanahay, waa dhafarsanahay, xala iyo habeen horeba ma seexanin. Okay, waa shaqeynaya, ma fahanteen? Anyway, waryaada ku daalanin. Markaa daalanahay iyo mar kalena codadka xirmo. Randay ani garabkaas qabsan, Mubaarak eegu masaare, seeba garab is qabsan kartiin gabadheediye, boqoradeediye, sokorteedii anaa mogta. Maya, anigaa sokor ah, maya, anigaa boqorad. Ninka majeedin, ninkan waa maseerow isnacay. Asaga besoo rabaa inaa gacanta qabsado, asaga besoo rabaa inaa habsiiyo, asaga besoo rabaa inaa garabka qabsado, cunug kalena uga arka ma rabo. Randii Maxamed oo kasoo horeeyey wuxuu rabaa inaanan afaarahooda gelin, ma fahanti? Anyway, waa soo tukada, alxamdulilah. Maxamed cashirkiisa uu ka shaqaystay, sidoo kale cashir qur-aankiisa uu diyaarsaday. Malo xira oo boobsiinaa, anoo malabaxa dubaayo, ayagana qur-aan ka dhegeysanaa, ma fahateen? Laba laba aayada usiiyaa cashirada caadiga eh. Annaga shanta beri qur-aan gurigan ku siiyaa, laba laba aayada usiiyaa, maadaama iskoolka cashiro badan ay usoo dhiibaan, ma fahatee? Dugsigan macalinkana cashirada dugsigan 2 maalin ay dhigtaan. Waxaa ku fikir 2 maalin dugsi nf ma ahan, ma fahateen? Marka daas waaya marka anigan usii wadaa casharadooda, anoo saan mala waxa u dubaayo, maadaama daalanahay. Cashada markaa saa u siiyaba inaa seexiyaala. Waa tukanay, soo waa cashaysiina, horaa ka seexina, ma fahateen? Soo waxaana diyaar ma diyaarsateen? Haa. Ranta casharka iskuulka way dhamaysantaa, tukanaynay. Wax yara wadat, wax badan yani maysan wadanin. Labadii aayadna way diyaarsatay. Kaaleyana kaalay, anoo mala waxa dubaayo, kaaleyaan ka dhageystay. Jikada ay kusoo galeen, waa ka dhegeysta, waa ka dhegeysta. Okay, ranta waxaan adigana yalla ka dhegeysa. Mubaarak asagan maalin kasta waa ka baxaa alif ba ta. Marka anyway, cashadaasay siinaa. Markaa cashaysiiyo kadibna waan sii seexinaa. Xoogaa maanta banaanka qabo yara ka jirta. Waxaa hooyo shay caana u xiisne, baryahan shay caana ma cabine, shay caanoo kale, shay caana ooga soo tuuraa, malawax iyo shaah iyo caano aasiina, waana seexinaa. Marka kheyr aadii rajeynaa. Video like-ta isaar, waa daala in intaa cashada siiya aan saas u tuuraa raba gabadh seexiyo, anigana istuuro, ma fahanteen? Like-ta iloobin, subscribe-ka iloobin, share-ta iloobin. Bye bye, waana idin jeclahay.